Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale aad kala jaan qaadaan warar iyo barnaamijyo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda. Qodobada intaynu barnaamij guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona banaanbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre oo laga abaabulay Muqdisho iyo mucaaradka ku kacsan dowladda Soomaaliya oo qorshahaasi soo agaasay. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo markaasi sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho marka la gaaro sanadka 2020-ka. Waa qaabkee qorshaha dowladda federaalka ee arrintaasi u dejisay? Warar kalena barnaamij kusoo qaadana waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta Somaliland muxuu ka yidhi heshiiska nabadgelyada ee beelaha Ceel Afweyn. Qodobadaasi kuwa kalenu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ta bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu ka hadlay heshiiska nabadgelyada beelaha Ceel Afweyn ku dagaalamayay, iyadoo qaybo ka mid a gobolka Sanaag ay muddo sanadooyina ay ka taagnayd dagaalkaasi. Haddaba waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Gaafaadhi oo ka mid ahaa wafdi wasiiraha oo ka qaybgalay heshiiska nabadeed ay wada gaadheen beelihii muddada dheer ku dagaalamayay Ceelafweyne ee gobolka Sanaag ayaa kadib heshiiskaasi wada gaadheen labadaasi beelood ka hadlay. Waxaanu bogaaday dhinacyada sida weyn uga qayb qaatay heshiiskaasi lagu gaadhay degmada Ceelafweyne.
Magaalada Ceelafweyn waxaa lagu soo gebagabeeyey nabaddii muddada loo fadhiyey ee labada qoys ama labada reer Idrays iyo Boho da dheer dhex tiilay, dhowrka jeerna la galay, aakhirkii ugu dambaysana ay go'aansadeen inay labadoodu iyagu ay gaar arrinkaa ay u galaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddaa ay soo iyaga. Horta waa ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaa wanaagsan iyo islaaxa iyo wakhtiga ay u hureen iyo adduunkay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna dadweynaha reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag iyo dabad iyo gudo wixii jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa nabaddaa in la taageero. Nabaddaa qofkii aan wanaag ku taageerayn dhibaatadiisa ka daasto. Waxaanu leenahay maanta maalin aanay maalinin ka dambayn, waa maalin aanu Ilaahay ka baryayno inay ahaato maalintii ay nabaddaas ay guntami lahayd, didibada u aasmi lahayd, meel wanaagsan maxaan ku dhahdaay lagu ogaan lahaa ayaanu rajaynaynaa. Waxaan gaar ula hadlaya dadka dibadda. Waryaadha, dhowr jeerna waanu kii dibaddu berigii hore dadka waxbay tari jireen, markoodaasaa waddankuna ku soo doogay. Maanta dadkii dibadda dhibaato badan baa in badan ka tima. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay, war dhibaatadu dadka ay haysatee gudaha xalkeedana u daayay, taladeedana u daayay. Haddii aydan xalka iyo nabadda aydan wax ku taraynin, Ilaah baan idinku dhaariyay, ka daaya fadqadalada iyo maxaan ku dhahdaa ficilada xun iyo hadallada la isu mariyo, maxaan ku dhahaa, miidiyaha ha laga daayo. Dhismaha ha laga qayb galo, ha laga qayb galo sidii inta hadhay maxaan ku dhahaa la isu kaba raacin lahaa, ha laga qayb galo sidii adeegii maxaan ku dhahdaa ka baxay meesha ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee biyo leh, in sidii looga wada qayb geli lahaa. Waddu waxay ballan qaadaysaa wax allaale wixii tamarteeda inaanay waxba kala hadhaynin. Harena wax ugalama hadhin, haddeertana waxay kala hadhaysaa ma jirto. Waxaanuna jecel lahay kastoo arrinkaa wax ka geysan kartaa. Aafo qaran baa ka dhacday halkan, aafo qaran baa ka dhacday, xaalad dawaariya weeyaan oo emergency ah. Xaaladda emergency-ga ah, xukuumad iyo shacab, dabad iyo gudo, waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno oo maxaan ku dhahday aynu isugu tagno sidii dadkaa mar dambe ay salka u dhigi lahaayeen, noloshooda ay dib ugu soo noqon lahayd. Magaaladii Ceelafweyn ee la yaqiinay, ee magaalada caadiga ahayd ee koraysay, ee maxaan ku dhahdaa ka tilmaanayn magaalada gobolka, magaalooyinka gobolka, inay ku soo noqotay ayaynu Ilaahay ka baryayna. Kuwa ku xeeran ee maxaan ku dhahdaa degmada ka tirsan ee ay colaaddu saamaysay si toosa iyo si dadbanba, iyagana waxaanu maxaan ku dhahday waxay ku jiraan barnaamijkaa ballaadhan ee ay tahay in dadkii dibudhis iyo dibudejin iyo dibu habayn loo.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida nabadeynta Ceelafweyn Cabdiraxmaan Aadan Weyne oo ka mid ah xubnihii sida weyn uga qayb nabadeynta lagu gaadhay Ceelafweyn, isagoo qurbajoog ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka laga bilaabayo degmadaasi.
Dhammaan ummadda wixii ka qayb qaatay oo xukuumadda ugu horeyso, ganacsatada ugu horeyso, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda, waan uga mahadnaqaynaa. Gacan fiican baanu ka helay xukuumadda, hadday tahay mid niyada iyo hadday mid tahay mid dhaqaale labadaba. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan intaa kaga hadhin, sidaa wasiirku sheegay, ay xoojiso nabadda. Nabaddii salka waa loo dhigay, dadka way qaateen, laakiin dadku waxay u baahan yihiin nabadda in la jeclaysiiyo oo lagu hayo. Kaalinta xukuumaddu leedahay waxaan jecelahay mid laban laaban oo saddex laaban inay buuxiso oo dhaqaale gaara loo qorsheeyo oo aafadaa qaranka lagu soo gaadhsiiyo degmada degmooyinkii kale muddadii ay 4 sannadood oo degmooyin kor soconayeen, iyadoo hoos hoosii soconaysay. Marka waa 8 sannadood, 4 sannadood hoosta laga soo qodo iyo 4 sannadood halka kuwa kale la soo gaadhsiiyo. Bajetkaas xukuumaddaynu ka rajaynaa insha Allahu, iyo wixii ummadda wax ka soo gaari karayaane muxsiniina wax baxsan karaya iyo hay-adaha caalamiga waxay intaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa qodob lama laawaana ah oo muhiim ah dadka qurba joogga ah ee u dhashay degmada inay Ilaahay ka baqaan oo ay waxay ku bixinayeen colaadda nabadda ku horumar badan baa magaalada laga samaynaya, iskuullada, caafimaadka, wadooyinka, biyaha, intaba waa la gelaya.
Waatay daawad dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaanu eegaynaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay ka go-an tahay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qabtaan doorasho marka la gaaro sanadka 2020-ka. Waxa uuna sheegay in qorshaha xukuumadda uu yahay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Haddaba xilli uu ka hor hadlayey shacab aad u fara badan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Iyo howlwadeenada wasaaradaha oo kala duwan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, martisharafta kale iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, ku dhowaad sanadkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay qorshay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey ay ka soo shaqeeyeen. Waxaa hubaal ah tashi ballaaran oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, goboleedada, talada iyo hogaaminta madaxweynaha, hagidda ra-iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qayb weyn ka tahay in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay qoradii ka soo shaqaynaysay iyo wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayn. Kow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaaran ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigay waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaaran ee aynu ku samaynay arrimaha iyo siyaasadda loo dhan yahay. Aynu ogsoonaho maranmadoon in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka 26-ka wasaaradood ee jira, ugu yaraan 25 ka midi dakhli bay ururin jireen oo ay dhaxleen. Dhowr iyo toban shirkadood ayaa dakhli ururin jiray. Maanta meel baan kusoo ururinay, nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay. Dubahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale, horumarka aan ka gaadhnay iyo halka uu maraya iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran, waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee kasoo baxaya inaynu hororobir weyn dhaqaalaha ka gaadhnay. Ma baahan tahay 5ta sano ee soo inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid kasii ballaaran lagu gaadhay. Sidoo kale arrimaha bulshada, maahata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, shaqa abuurka iyo shaqaalaha dibhabeyntiisii oo waxqabad weyn oo ballaaran, iyo oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii inaga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra-iisul wasaareyaasha qaar baa waxay yidhahdeen kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo, wax laga qabto. Waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear. Maanta waxaynu ka marakacaynaa sanadkeenii saddexaad soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad sannadood iyo 3000 oo wax qaba. Hase yeeshee, mudane madax, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabanay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabanay oo aanu ognahay iskuulle dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhig, isbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno qof iyo hal cod doorashada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa waa inaynu talada madaxweynaha Soomaaliyeed dib ugu. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel kasii aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u tahay. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taala. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay, maya nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno. Haddaanu suurto gelinay arrimihii bulshada waxbaan ka qaban, haddaanu suurto gelinay dhaqaalihii dib baanu u oo system iyo nidaam dunidu kusoo hiray oo ay nagu soo dhowdahay deen cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeyday, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgaleen, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod. Ummad yahayaynaan werwer. Wuxuu yidhi Hadraawi: rag siyaasi wada noqoy wada fulay silsiladaha bataanu suuran yidhi. Siyaasadda hoggaan baynu u lehnay, madaxweyneynu u lehnay. Madaxweyneynu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020, ummad yahay, doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada.
Waxaan si dhow ula socday golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaan madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminayo, wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu inta sharciyeedkii inaga gudbay baynu ku ururay. Annaga halkee loo socdaa? Dadka leh halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbiga, golihii shacbigu waa ka dooday. Warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii doorkii Hargeysa wuu hadhay laba oo midna beelaha laga tirada badan yahay, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa beelaha yaryar waxay ugu badinaysaa hal qof iyo hal. Waa arki doontaa haddii aan dareen ka qabno duopoliga. Wax badan baan saxayaa maanta. Nin baan sheekaysano, warba halkan maxaa uga guuxaysaan baan ku.
Waata daawa dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu ku saafjari lahayn. Waxa uu noqonayaa ila waraado lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegayeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayaan banaanbax ballaaran oo ka dhana dowladda Farmaajo, kaasi oo laga yaabo inuu khalkhal amni geliya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Banaanbaxan ayaa abaabulkiisa waxaa magaalada Muqdisho ka wada xildhibaano, siyaasiyiin mucaarada, iyagu doonaya in ay isku keenaan shacab aad u badan oo khalkhal gelin doona madaxweyne Farmaajo iyo fashil, taasi oo laga yaabo inuu isku casilo. Dad aad u badan oo danyar ah ayaa lasoo sheegaya inay ka qayb qaadanayaan banaanbaxyada, kuwaasi oo lasuu geynayo fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Lacaga aad u badan ayay mucaaradka kaga baxaya banaanbaxa, balse waxaa la ogaaday inay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta ballanqaadin ay u samaysay inay maalgelinayso ololaha looga soo horjeedo Farmaajiya Khayre. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshahan haddii ay ka war hesho waxaa laga yaabaa inay ka hortagto, sida dhowr jeero hore ay samaysay, iyadoo ciidamo ay ku daadisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ay xirtay jidadka albowlaha ee magaalada Muqdisho si banaanbaxyo rabshado wata aysan halkaasi uga dhicin. Sidoo kaleeto banaanbaxyadan ayaa daba socon doona khudbada ay joodin doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa mucaaradka, kuwaasi oo ay kaga hadli doonaan wax badan oo ay qarinayeen. Guud ahaan daawa dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu daba kulmino barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.